Munaasabad ballaadhan oo laga dhawaaqayay shirweynaha beelaha Hawd ee Afgarad 3 ayaa lagu qabtay xalay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, odayaal, guddida qabaqabada shirweynaha iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ujeedadeedu ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa shirweynaha beesha Hawd ee muddooyinka dambe la sugayay qabashadiisa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada beesha Hawd, Mudane Maxamuud Xuseen Xirsi, kaasoo ka waramay in shirka Afgarad ay qabanqaabadiisa lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, lagana hadli doono arrimaha beesha. Waxaa kaloo ka waramay ujeedada xafladda tan loo qabtay oo uu ku sheegay in lagu mudeeyay oo shirka beesha Hawd ee muddada la sugayay. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka, Mudane Maxamuud Xuseen Xirsi, waxa uu sheegay in shirka beesha Hawd ee Afgarad 3 la qaban doono 10-ka bisha lixaad 2014-ka, laguna qaban doono magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd. Mudane Maxamuud Xuseen Xirsi, gudoomiyaha guddida qabanqaabada oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka Afgarad wuxuu ka soo bilaabmay qurbaha. Waxaa dhowr jeer oo hore lagu soo qabtay dalka dabaddiisa, kaasoo ay soo qabteen qurbajoogga beesha. Go'aankii shirkii u dambeeyey waxa uu ahaa in ka u dambeeya oo loo wada dhan yahay gudayo dabadba lagu qabto dalka gudihiisa, uuna noqdo ka soo gebagabeeya waayaha beesha, sida horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waayaha beesha ee dhinac walba. Waxaan maanta oy taariikhdu tahay 11/3/2014 si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa in shirka beelaha Arab qabsoomi doono 10-ka bisha lixaad 2014, ku beegan bisha Shacbaan 12-keeda, maalin Salaasaa, kuna qabsoomi doono magaalo madaxda gobolka Hawd ee Baligubadle, haddii Alla idmo.